Dowladda Shiinaha ayaa xayiraada ku soo rogtay magaalada uu ka soo bilaabmay caabuqa aan weli la aqoonsan ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dilaacay qaybo ka mida waddanka Shiinaha. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday, iyadoo hadda ay gaadhay 26 qof. Waxaa sidoo kale korodhay dadka uu saameeyey fayrasku, iyadoo dad kor u dhaafaya 800 oo qof uu soo ritay caabuqu. Magaalada Wuhan ayaa laga mamnuucay isu socodka, waxaana dhammaan la hakiyey duulimaadyadii iyo safaradii dhanka dhulka ee gelayay magaalada oo ah xudunta fayraskan la garan la'yahay. Ilaa 20 milyan oo qof ayay saamaynaysaa xanibaadani, iyadoo duulimaadyada la hakiyeyna ay u kala bixi jireen dhammaan qaaradaha dunida. Khubarada caafimaadka Shiinaha ayaa weli baadhaya caabuqa oo aan si rasmiya loo aqoonsan, balse la rumaysan yahay in laga qaaday xayawaan ay cuneen dadkii ugu horreeyey ee fayraska lagu arkay. Qaybo ka mida gobollo ka baxsan magaalada Wuhan ayaa lagu arkay kiisaska qaar, arrintan oo cabsi gelinaysa maamulka caafimaadka oo hadda la tacaalaya xakamaynta fididda caabuqa. Weli lama oga sida ay dadku isu qaadsiinayaan, balse astaamo madax xanuun, qufac iyo naqaska oo qofka qabtaa ayaa ilaa hadda lagu arkay dadka uu ku dhacay fayrasku. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.